Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba aad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab kuwa ugu xasaasisan. Maanta waxaan idiin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah in tirakoobkii la bilaabi doono taariikh maalinta ay tahay Arbaco, 23-da bisha lixaad 2021, oo beri dambe ah. Tirakoobkaas oo laga bilaabi doono xerada qaxootiga Dhagaxley. Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa tirakoobka. Waxaa loo bilaabi doonaa section section. Sectionkii laga bilaabi jiro waa A, B, C, section section ay socon doontaa, laakiin bilaawga waxaa lagu bilaabi doonaa kaarar yar, sidii ay marka dambena loola qabsado oo sidii loo wado oo macnaha kaarar, because of coronavirus jira, coronavirus jira, kaarara in yaraa la gelinaa, in yar inta kale waa la soo celinaa, in yaraa la gelinaa, inta si ay marka dambe ay u qabsato. In badan intii la qaadan karo ayaa maalinta la gelinaa, 100 qoys, 50 qoys si lagu bilaabo. Kaar si noo sheeg, waxaa lagu bilaaba kaara yar. Marka maanta waxaa ka jiray Dhadhaab 8 saac markii shir baa ka jiray, shirkaas oo ahaa shirka si loogu shiraayay task force ka shiraayay xerada Dhadhaab. Shirka tirakoobka lagu hadlayay, waxaa lagu heshiiyey in Xagadheer iyo Ifo ay gadaal ka bilaaban doonaan, in yar in yar ayagana loo bilaabi doono, laakiin xerada u horeysa ay tahay Dhagaxley. Dhagaxley laga bilaabi doono xerada ugu horeyso oo taariikh 4-na uu bilaaban doono. Section A uu ka bilaaban doono, A0 block block dooda, A1, A2 block block loo dagali doono. A waxaa ku egtaa B, C, D, E, F, G, C ahaan jirta, waa garanaysiin tirkoob. Marka asxaabta waxaan la wadaagaa in ay tirkoobkaas hordhac u yahay. Waxaa kaloo xusid mudan berito inuu jiro shir oo la imaan doono xerada Dhagaxley, oo tirkaas oo macnaha lagu shaacin doono tirkoobka su u geli lahaa iyo faahfaahin. Su-aalo badanaa kasoo bixi kara tirkoob markii la bilaabayo, waan garanaynaa. Su-aalahaas waxaa ahay dad waxaa jira kaararka xiran yihiin oo inactive kaararkood ka yihiin. Dad waxaa jira boon haysto xerada joogo oo tirkoob inay galaan ayagana u baahan, inay galaan ina kale la ogeyn. Dad waxaa jira kaararkoodii kibaano ku jiro, si yeeli lahaa. Waxaa dhan su-aalaha faraha badan oo aan ogahay in aad weydiinaysaan oo aan berrito aan weydin doono insha Allah. Task force ka imaado berrito la weydin doono. Su-aalo fara badan ayaa jira, waayo dad waxaa jira hataa amin hore kaar ka go'ay oo kaararka ku jiro. Dad waxaa jira 14,000 oo ah oo dhalinyaro walaalaheen oo Kenyaan ah oo ayaga naftooda iska bixiyeen farihii qaxootiga oo farahoodii iska bixiyeen, kaararkooda iska daayeen, maadaama dadna ay qaataan kaararka, qaarna way qaataan, qaarna way iska daayeen. Laakiin dadkaas naftooda tirkoob ma imaan doonaan ama dowladda Kenya mar hore faraha laga bixiyey, waa la verify farahoodii, waa la qaaday, Nairobi bay jiraan, ma iska daayin doonaan faraha tirkoobka ama way imaan doonaan tirkoobka? Ayaga naftooda su-aalahaas waxaan rabnaa inaan la weydiiyo nafteeda. Su-aalo fara badan la weydiin doonaa nimanka berrito meesha imaado, ayagaana u imaan doona inay su-aal kasta oo meeshaas laga sheego ay ka jawaabaan. Marka asxaabteydii meelaha dheer jira sidii Soomaaliya, Baydhabo dad baa iga soo xiriirayay, Hargeysa dad baa ka soo xiriirayay, Xamar dad baa igala soo xiriirayay, maxaa la dhahayay, Dhobley, Afmadow, kulli, maxaa Nairobi, Mombasa, dad badanaa meel kasta ku maqan. Dadkaasi waxaan u sheegaya inay soo dhawaadaan, ay imaadaan tirkoobka, ay u imaadaan. Arbacadina la bilaabi doono taarikh 23 bishii lixaad 2021 tirkoobka la bilaabi doono. Intaa waa hordhac. Warbixinta waxaan soo siiyeen, warbixinada waxaan ka helnay dadka madaxda maanta aan soo wareysanay oo warbixinta noo soo sheegeen. Markaas sifaaca sidaa arkaysaanba xerada nafteeda guux ku jiraa, warbixinta ay soo gaartay, waayo war ma istaago. Warbixintii soo baxday, nimankii warbixinta shirka dad madaxa ku jireen, laakiin madaxda nafteeda ayaa warbixinta si hoose usoo gudbinaya. Waxaa kaloo xusid mudan in arrinta arrimaha kale laga hordhici karin oo arrimaha kale la sheegi jirin, maadaama berito ay dadkii u xilsaarnaa ay imaanayaan shirarka, ay imaanayaan shir oo guddiga xarada laiskugu yeeri doono, guddiga xaradana lala fadhiisan doono, loo sheegi doono wixii meesha ka dhacay iyo sidii wax u dhacayaan iyo sidii loo rabo loo sheegi doono. Waxaa berito idiin soo gudbi doona iyada nafteeda ayadoo dhammaystiran oo tafatiran, ayagoo tafatiran ayaa barada berri ina idiin soo gudbiyo oo sidii loo geli lahaa oo tafatiran, ayagoo warqad ku qoran, ayagoo oo sax ah oo schedule sax ah ayaa rabaa berito idin keena. Laakiin intaa waa hordhac. Waxaa kaloo u sheegaya saaxiibadii maqan inay dadkooda kusoo biiraan, familigooda inta ka maqan. Dad badanaa jiraan maqan, familigooda fadlan kusoo biiri sifa tirkoobka u baado. Dad waxaa jira oo imaaday tirkoob u imaaday oo yardaacsaday tirkoobka, maadaama ay wadahadal u socday dowladda iyo wadahadal u socday. Dad waxaa jira oo iska noqday, dad waxaa jira ku dhawaa inay noqdaan. Dad baa isoo waxay dhahaan, "Maska noqonaa tirkoob saan maxaan sameynaa, saa maxaan sameynaa, meeshan waa ku daal, tirkoob waan iska noqonaa." Waayo dadkii qaxooti maan karaan, xara oodan kuma jiri karaan. Dadku waxay rabaan qaar inay soo shaqaystaan. Dad baa meesha ka degan, ilmaha meel degan, nin kasta meel ku xamaalinaya. Marka nin kasta xamaaligiisu orda, waayo ilmaha oyna, ilmaha waxaa jira garanay, ilmaha ma garanayaan, ma garanayaan, ma garanayaan, ma garanayaan maxaa la hayay.
Waxba ma laha, ma garanayaan. Maanta waxba ma soo, waxba ma hay, ma garanayaan. Ilmihii waxay rabaan wax u baahan yihiin. Markay waalidkii u baahan yihiin asirtiisa inuu qaxooti fadhiyo maa inuu shaqeysto waay. Qaar baa xoolo raaca oo tuulooyinka xoolo ku raaca oo naftooda u baahan inay warbixinta helaan. Marka dadweynaha xerada Ifo, Dhagaxley, Xagadheera iyo asxaabta ay soo gaarto warbixintan, waxaan ka codsanayaa inay sheegareeyaan warbixintan, ay gaarto nin kastoo meel kasta uu joogo. Dad waxaa jira Soomaaliya qaxooti ah oo meel network lahayn uu joogo. Hataa waxaan rabaa dadkaas in la gaarsiiyo. Facebook aa ku sheegareysa, maxaa lahay, WhatsApp aa ku sheegareysa, meel kastoo group aa gelisa, sifa dadweynaha ay ugu socdaan in tirkoobka uu bilaabanayo. Muhiimadda waa tirkoobka uu bilaabanaya Arbacadii. Wuxuu ku bilaabanaya section A, section A uu ku bilaabanaya, B, C saa u soconaya, Dhagaxleyna ku bilaabanaya. Ifo iyo Xagadheere alaabteeda ma la dhamaystirin, waxba ka dhiman, waa la dhamaystiray ayagana. Ayaga naftooda way bilaaban doonaan, in yar yar loo bilaaba. Markii kuwan tan isku toosto, Ifo iyo Xagadheer ayagana saasaa loo bilaabaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in arrintaas si fiican ay ugu socdaan, warbixintan waxba ay ku darin. Dad waxaa jira warbixinta wax ku daray. Hadda dad baa dhahay saakay bis 8aad tirkoob la dhahay, bis 8aad, bis 9aad la dhahay tirkoob. Dad baa dhahay sanad baa kadamba, sanad kadib baa la qabanaa, sanadka 2022 la qabanaa tirkoob. Marka dadweynaha iska daayaan warbixinta beenta ay sheegayaan. Marka dad baa waxay dhahayeen warbixintaas waa sax, waayo way isdagaalsan yihiin dowladda iyagaa isdagaalsan. Marka haddii la isdagaalsan yahay, wax un baa lagu heshin doonaa. Wixii lagu heshiiyey, dagaalka ma aha dagaal weyn, waa un arkaar lasku qabtay ama wax lasku qabtay waa aragti iyo fikrad isku hayan waa mooye, wax dagaal ma jiraan. Dowladda iyo UN maba dagaal karta. Marka fikrad isku qabsadeen waay, fikraddaasna way sidaa dhiciyeen si uu xalka uu ku jiro qaxootiga ugu jiro iyo xalka dowladda iyo UN ay ku jirto unbaa lasku raacaya. Saana lasku raacay. Arbacadii tirkoob uu bilaaban doonaa. Waa inuu tirkoobka iyo Arbacadii bilaabashadiisa iyo berrito oo shir aan ka qayb geli doono sifi sidii loo soo shaacin lahaa iyo guddigii task force oo imaan doona berrito oo rabo inay qaxootigii ay u bandhigaan, maadaama hadda xog hoose soo baxday ay tahay waxaan la wadaagayo. Berrito ayaa shirkii toos loo geli doonaa oo warbixinta fiicanna soo bixi doontaa. Marka waxaan idinku codsanayaa in arrintan ay sheegaraysiin, meelaha aad ku sheegaraysiin, like aad saartiin, aad subscribe garaysiin, si aad ula socotiin berrito xogta ugu muhiimsan oo soo bixi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.